Munaasabadda 15-ka Mey oo ah maalinta dhalinyarada gobonimo doonka ee SYL ayaa ka soconaysa magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabadaasi ay ka qayb galayaan madaxda ugu sareysa dalka, bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa ku sugan goobta ay ka dhaceyso munaasabadda wariyahayaga Sugaal Macalin Maxamuud ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Odayaal, waxaan ku suganahay halka dhismaha uu ahaa Somali Youth League magaalada Muqdisho ama taaladii dhallinyaradii SYL ee magaalada Muqdisho oo uu ka soconayo xuska munaasabadda soo dhoweynta 15-ka Mey oo maanta magaalada Muqdisho ee gobollada dalka Soomaaliya laga xusi doono. Dadweynaha ku sugan waxaa ka mid ah Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Jawaahir, sidee maanta u soo dhaweyneysaa 15-ka Mey?
Waa mahadsan tahay maama. Marka hore maantay waa 15-kii Meey 1943-dii, markii dhallinyaradii SYL ee 13-ka ahaa ay dhidibada u taageen kalaabkii maaragtay loogu talagalay Somali Youth Club, oo markaas ay wax badan, dhib badan, dadaal badan ay geliyeen. Xagga kormadkaasaan ka soo fogaan. Marka maama, maantay waa maalin farxad leh, waa maalin ku weyn dadka Soomaaliyeed, waa maalin la xusaayo 15-kii, 13-kii SYL, 15-kii May. Maanta oo kale waxay ahayd 1943-dii markii ay dhidibada u taageen kalaabkii la baxay Somali Youth Club, oo ay ujeeddadooda markay u tageen isticmaarka oo ay maaragtay ka codsadeen inay helaan dadaalaan maaragtay dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobonimo doonka ahaa, kadibna isku bedelay 1947-dii SYL la baxay ee maaragtay xisbigii Leego. Waxay ahayd maalin qiimo badan, waxay ahayd maalin xasuus badan, waxay ahayd maalin markay isticmaarka ay u tageen uu ku yidhi: waxaad tihiin hal qabiilaad tihiin, waxaad tihiin dad aan waxba qaban karinin, sidii arigii oraahdii caanka ahayd oo uu ku yidhi waxay ahayd ari waraabo dhurwaayo iyo ari meel la isugu keeno waraabayaal oo kalaad tihiin oo waad is cunaysaan. Marka uu hadalladaas ugu jawaabayey ninkii xaakimkii meesha fadhiyey.
Xarunta loogu talagalay taaladii daljinka, taaladii dhallinyarada 13-ka ahaa ee xisbigii Leegada ee SYL ayaan ku suganahay magaalada Muqdisho. Waxaa ka soconaya xuska 15-ka Mey oo ku beegan 40 iyo 74 sano ka hor markii ay 15, 13 dhalinyaro u istaageen kuwa oo la baxay xisbigii Leegada in ay xornimo qaadato Soomaaliya oo maanta ay ku naaloonayso. Waxaa socda xusyo ama munaasabado kala duwan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, kuwa oo ay 15-ka Mey ku soo dhoweynayaan. Kooxdii Bambeyda ayaa joogta xarunta taalada SYL. Sidoo kaleeto magaalada Muqdisho waxaa waddada Maka Almukarama xiran isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga, taas oo maanta 15-ka Mey awgeed saacadaha horeeto uu xuska uu socdo la joojiyey. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa waddooyinka magaalada Muqdisho guud ahaan wada jooga. Sidoo kaleeto waxaa waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhex lugeynaya dadweyne aad u fara badan, kuwa oo iyaguna xuska 15-ka Mey ka qayb qaadanaya. Dhallinyaradaasi waa kuwo aad u da'yar. Waxaa ka mid ah wiilkan magacaas,
Magacayga waa Farxaan Cabdi Cadaawe.
halkee degmadee ka timid?
Waxaan ka imaaday degmada Waaberi.
Diyaar garowgan maxaad ugu tala gasheen?
Maasha Allah, waxaan ugu talagalay inaan madaxweynaha si khaas ah u soo dhaweyno, dhalinyarada maadaama aan nahay oo marka inaan madaxweynaha si khaas ah u soo dhaweynaa meeshaan u joognaa.
Halkan inaad madaxweynaha jamhuuriyadda ku soo dhaweysaan ayaad joogtaa.
Aad iyo aad.
Haye, yaa idin soo diyaariyey?
Waxaan u soo diyaariyey, aan aad ugu mahadcelinaa gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit, oon aad u salaamayo.
Aad baan ugu faraxsannahay maadaama aan soo dhaweynayno 15-ka May ee tahay.
Haye, yaa adinka sidkan oo kaleeto maamulka gobolka Banaadir ka socotaa?
Haa.
Balaayi ka waran, gabar aad u da'yar aad tahay, taariikh iyo xasuus iyo fikir maxaad ka haysataa 15-ka Mey oo la xusayo maanta?
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, horna ugu qayb qaadanay, hadeerna sidoo kaleeda waan ugu qayb qaadanay.
Walaahi, magacaaga?
Bismillaah, magacayga waa Ismaaciil Maxamed Cabdi. Waxaan ka mid ahay barbaarta degmada Waaberi. Maantana aad ayaan u faraxsannahay haddaan nahay barbaarta degmada Waaberi. Marna ma aha, waa sanadkii labaad oo aan ka qayb galayno.